Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda, sida u dhantihiin? Waxaan idiin rajeynaa caafimaad qabtiin dhammaantiin, insha Allah. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa channelkayga imaatay, subscribe noo saar, insha Allah. Videoyaal qurux badan oo ka heli doontid ayaa ku arki doontaa, insha Allah. Daaro noola joogtana aada u mahadsan tahay, mar walba mahadsantihiin. Maanta waxaan noo soo sameeyey video ah mataqaanaa motivation iyo cleaning, adigoo ah hooyo oo mataqaanaa full time mashquul ah oo Ilaahay ku daraaday waxbarasho hadhihin, mataqaanaa shaqo, caruurtii kuusii dheer tahay, sida waqti badan aad ku save garaysan kartid oo maalintan caruurta aad kula joogi kartid oo caruurta maalintan si adoo stress ahayn ilmihii aad la joogtid, habeenkiina waqti badan ayadoo kaa qaadana wax ku sameyn kartid. Horta habeenkan xoog ayaan u mataqaanaa cleaning u sameynayay, waayo hadda marka sidaan oo kale aan cleaning usoo sameeyo hal habeen oo kale, jikada hadda meesha joogno aada la isugu rafaadiya, aada isugu qasan tahay. Soo ha u bixinina, waa la nadiifinaya waxaan dhan. Soo hal habeen oo kale markii aan sidaan oo kale u jabo oo nadiifiyo, waxaan ka nasanayaa ugu yaraan bil. Bil dhan waxaan suubinaya waxaa waaye inaan meelaha xaaqxaaqo, qashinka aan ka tirtiro, miiska aan tirtiray, maadaama hadda hal habeen aan daaqaday tirtiray oo aan tirtiray, mataqaanaa isbiiska dhaqay oo meesha kasoo sakeeyey oo rooga hadda meel yar wax iga gaarto ujeedin, bahal yar lagu buufiyaa rooga, khasaalada mageliya. Actually badanaa ma dhaqo, bahashaas yarta iga soo qaadayso, wasaqdaas yarta ah, mataqaanaa wogi saas oo kale meelihii iga wasaqo waan isaga nadiifsado oo wixii dhan aan sameeyo. Hadda bisha soo socoto oo dhan waxa aan sameynayo, only thing aan sameynayo waxay tahay inaan alaabta saan oo kale khasaalada u gashto oo mataqaanaa aan jikadana wixii yaro wasaq yaroo soo baxo aan markaas tirtiro. Sida ognahayna, guriga meesha ugu wasaqda badan waxaa waa jikada iyo musqusha. Labadaas meel hadee nadiif ku yihiin, guriga intaas kale iska nadiif waaye. Meesha dhexda sida u imaan roogan intaa dhaquusaan iga noqday, roogiis kale waa kana saan oo u fidsan yahay asaga, laakiin intaa dhaquu kuuskuus u yeeshtay dhoon asaa ka bi'i doono. Marka meeshaan iradii sida looga soo galo waaye, iskuulka sida looga imaado waaye, alaabihii, boorsooyinka wixii yaalyaalaan. Waxaa kasii daran fadhiga yariisteeda maanta dhan ku baashaaleyso, ku ciyaareysa ku dhahay. Miiskaas waa kasii kiya ilmaha markay fadhiga ii joogaan si u helaan boos ay ku ciyaaraan, because ilmaha gurigoodii waa maahan, mar walba inuu waa inay waxaan qurxinaa laga fikra ma ahan. Marka sida arkeysiin, maxaan dhaqooyaa foornada. Foornada waxaa waa wasaqley, waa mar walba wax lagu tuuraa, waa lagu karsanaa, waa lagu tuuraa, waa lagu karsanaa. Yacni sida u caadiga ah mar walbana iida lama dhaqo, mar walba yacni waqti badan oo iida lagu dhaqdhaq ma la helayo. Soo habeenkan camal foornada kal ilaaba u dhaqay, bil way ku filan tahay sidan hadeertaan, bil iyo bar xataa haddaan dhaho xoogay ugu filan tahay, because foornada meel oo cuntada la marmarinayo ma ahan maano, iyada cunto weel ku jirtaa la gashtaa, inkastoo wax dilma dilma ay yeelato ma oga meesha uga imaadaan. Foornadan dhaqay, gadaasheeda waa soo jiiday, waa iska tirtiray, waxa dhan waan dhaqay. So next upcoming days maxaa waxaan suubinayo? Only thing aan suubinayo maxaa waaye inaan meeshaas imaado, aan cunto yar karsano, alaabta yar aan khasaalada iska gelino, aan ilmihii waqti la qaato. Taasna waxay ii fududeynaya inaan aniga casharadeeda aan qorto, inaan aniga nafteeda waqti u helo, inaan caruurtii waqti u helo, guriga intiisa kale inaan hagaajinaa waqti u helo. Waa guriga intiisa kale maxaa waaye hurdada subax marka laga soo kacana horaa loo soo hagaajiyaa, habeenkiibana waa la seexdaa. Hagaajis gooni ma la hagaajiya, yacni haddaa go' toosisid oo bustaha u toosisid enough ay ku tahay. Hadda waxaan iisoo qalalayn alaabihii aan soo kala xariisanaya. Birtan birta waxaa waaye foornada loogu talagalay, ida xataa waan soo dhaqay, waan soo xariisanayaa. Bahalaha oo wax ku karsado, birta oo cuntada ku karsado iyo mataqaanaa birtan iyadana canjeerada ku dubtaa mararka qaar markii oo caajiska ahaa inaa fadhiista camal aa rabo daalana, miiska qadada saari kartaa, bareeskaa surana ama miiskana saarana, kursi usoo dhaweysanaa, waa ku duba kartaa. Soo jikada intii kale wixii badanaa waa soo kala habeeyey, wasaqdii tirada badneed iyo waxa dhan. Baabuurkan oo ilmaha lagu wado beebiyaasha booskiis inaa soo geliya iga dhiman, and then aa mataqaanaa kursiyaasha ilmaha cuntada ku cunaana gees u sikiyo. Bahashi waatanaa kusoo dhaqay meeshii, waa ujeedin ilmahan see nadiif u noqotay. Bahashan aada ii anfacday, I hope adikan inay idin anfacdo. Soo waatanaa jikadii, wasaqdii, isdhexyaalkii, isdhextuurkii hadday aa ogeedeen, walaa baa kana soo hagaaji. Jikada waxaa waaye guriga meesha ugu muhiimsan uguna wasaqda badan, laakiin marka saan oo kale u hagaajisatay bil camal walaa way nuura, jikada dhan way dhalaale. Xooga usoo dhaqay kalilaaba hadeertaan. Soo ayaan dhan waa ugu jiidaale meeshaas alaabta lagu dhaqaa tirtiraa, hoosaa tirtirayaa, qashin yar iyo waxaas haduu imaado hooveran ku xaaqaa, khalaas. Wax kale oo laga suubiya u baahan tahay ayaan tooma lahan. Taasna ani maxay iga caawinaya, maadaama aan ahay hooyo oo wax barato oo yacni shanta maalin wax barato, maalmihii extra ay heshana shaqeyso, Ilmihiina u baahantay inaa waqti siiso. Intaas waxay iga caawineysaa markasaan jikada xoog ugu dhaqo inaa waqti badan ilmahayga la helo oo wax badan yacni oo wasaq iga noqonin. Xataa istiraashooyinka oo waa iska soo bedelay meesha isbiiskii saarnaayeen foornada. Intaasi waxaan sameysanayen caruurta aabahooda aan iskaga sii dhiibay, waayo hal habeen waaye. So hal habeen oo kale haddaa 5 saac aan ku gaaro ama 11-ka habeenimo, wax igama dhibeyso, waayo habeeno badan aan ka nasanaa. Waa ifahmaysiina oo maleyna sidaa ka wado. Habeeno badan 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 yacni si nasiino leh aan intaa cunto ugu karsado, aan meesha kale usoo tirtiro, aan uga soo tagaya, insha Allah. Sida arkaysid, shumac yar iska soo shitay. Shumaca jikada loo shido wuxuu ku fiican yahay jikada maanta, maadaama maanta dhan cunto ku karinaysay, urtiyo bedelaa. Urtiyo muxuu ka dhigaa meel yaroo shumac lagu shiday. Shumacan inta ii yaal kan carfaya ma ah, laakiin kan miiska qadada ii saaran kii carfaya waay. Soo asaga aada u jecel inaa mar walba shito. Inta baas ma uga helin maahan, mid kaloo carfaya xataa waa keensan lahay, laakiin hadda kaasa ii yaalay. Marka yacni markeed guriga hal mar meel xooga u hagaajisiin, waxay idinka caawinaya yani maalmaha soo socdo inaad ka nasatiin meeshaas. So musqulahan sida aad sameeyo waa idin soo wadaagi doona ayadane si badan oo yacni waqtina ku save garaysan kartid adiga as hooyo, ilmahaagana waqti ugu heli kartid, waayo waxaa videogan uu quseeyaa hooyooyinka ama full time shaqeeya ama full time wax barto, oo ayagoo wax bartana shaqo usii dheer tahay, caruurna haysto. This is how you can save your time, sida ku noqon lahayd hooyo isku filan oo strong ah oo mataqaanaa waxba aan ka qaylinin oon dhihin meeshaas ay igu adag ama waxaas ay igu adag ama aniga wax iskuma dayi kari. Abaayooyin badanaa jiro oo ila soo xiriireen oo i dheheen, "Abaayo, sidee u sameyn kartaa? Aniga waxay nala tahay wax aqligal ahayn inaa waxna baratid, aana kiina sheeg, aana mataqaanaa gurigaagana sidaan u hagaajisatid." Marka waa sameyn kartiin, abaayayaal. Videoyaal badanaa idinkaga soo wadaa sheekadaas, insha Allah. Marka haddana kanaan jeclaystay inaan idinla sii share gareeyo oo ah how aad waqtina ku save garaysane, guriga nadiif kuuga ahaanaya, mataqaanaa caruurtin aad waqti ula qaadane, adigana aad jirka uga daaleen, because haddaa adiga jirka ka daashid, maskaxdina waa ka daashay. Waxaa kugu adkaanaysa inaad wax baratid, waxaa kaloo kugu adkaanaysa inaad cashirada ka shaqaysid, waxaa kaloona kugu adkaanaysa inaad guriga shaqadiis qabatid oo cuntadii aad karisid, ilmihiina aad haysatid. So marka sidaas u dhicin, hal maraa wiigi hal maalin ama yani hadda week saan ma la sameyn karaa maleyna week qof saan xoog u istaadeyn karaa ama wax u tirtiri kara malahan. Bishii hal maalin oo kale haddaad xoogan iskaga sameysid guriga, ayaamaha kaleeto dhan waxaa u baahan yahay guriga inaa busta uun ka qaadid, wax yar saasaas uun dhahdid ayuu kaaga baahan yahay, insha Allah. Marka hooyooyin badan waxaan rajeynaya video inay ka faa'iideystaan, in wax badan ka macnii ka helaan, ra'yi badan ka qaataan haduu Ilaahay idmo. Waayo aniga maxaa ahay hooyo wax baranayso, shaqayso, ilmana leh. That's not easy, I know inay easy ahayn, aniga og, laakiin haddii adi aa rabitaan haysatid, haddii adi aa wax rabtid, yani wax walba easy waaye. Adi haddaa wax rabtid, wax walba easy waaye. So muhiimadda maxaa waaye? Waxa aa sameynaysid in adig kaa soo go'do, in aa rabtid. Marka waan kana sheeko kale idiin galay, laakiin waa ujeedin sida usoo muslimiye dhulkii wasaqda ahaay iyo wixii dhan. Caruurta ii jiifteen, maasha Allah. Wallaahi markii shaqadan dhan aan sameeyeyna waa arki doontii videoga gadaashiisa. Cashiran kasii shaqaystay, sidaas ay tahay cashiradii aan ka shaqaystay, guriga waan ka shaqaystay. So maxaa waqti ah maxaan helayaa aan ku nasto hadeertaan. Waana sida mar walba aan sameeyo oo iigu suurta gasho inaa isku keeno waxa oo meel kasta yacni gacan iigu jirto. I hope adikan inaa ka heshiin oo yacni abaayooyinka hore u sameyn jireen wayba sameyn jireen, kuwa aan sameyn jirinna hadda inay sameeyaan aan u rajeynaa, insha Allah, because walahi haddaa sidaan sameysiin, maxaa idiin haraya? Waqti badan. Maxaa idiin nasanaya? Jirkiina. Maxaa idiin nasanaysaa? Maskaxdiina, caruurtiina, idinka farxad, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda saan oo kale marka u hagaajistay guriga oo wixii oo dhan saan iigu hagaajisan yihiin oo jawiga saan iigu degan yahay, caruurta subax marka iisoo kacdo, only thing aan u sameynaya waxaa waa inaan cunto kariyo. Waxaa waa kabii guriga ku jooga iska soo siibaya. Hadeertaan waxaan iska soo fadhiisanayaa meeshaan, wax yaraan waxaan iska akhrisanayaa cashir. Xilli dambe ahayd actually, waxay ii ahayd 11-kii miya mise 12-kii oo habeenimo ii ahayd, si fiican uma soo xasuusto. So xilligaas ii ahayd, wax yaroo cashiraan kusii tuuray. Walaahi wax yaroo cashiraan intaan kaga sii tuuray oo shaqadina iska qabtay oon mataqaanaaye waxaasna soo samaystay. Wixii aan maalin walba sameyn lahaa, maalin walba waxaa laga yaabaa maalin aan space uun dhaqi lahaa, maalin daaqad uun aan dhaqi lahaa, maalin aan ma sameynin.
Hal maraa isku raaciyey. Waxay qaadatay 2 saacadood, 2 saacadood iyo bar. Jikada kaliya intaasay ku qaadatay miyaa 3 saacadood way u qabtaa, because inta maalin oo kaleeto ay nadiif ii ahaanayso ayaa ka badan. Marka hadda meel walba markasaan clean kuugu tahay, adigana waa nasane, gurigana waa kuu nasanayaa. Marka asxaabta, kheyr badana idinkaga tegay. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa'iidaysateen, insha Allah. Kheyr badan iyo caafimaad.